Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa tababaro usoo xiray qaar ka mida booliiska maamul goboleedka Galmudug, iyadoona tababarkaasi uu soconayay muddo 6 bilood ah, sida ay kusoo waramaysa wariyeen inooga soo waranta magaalada Gaalkacyo, Safiyo Sheekh Cali.
Saraakiil ka socota hay-adda Magna International Group oo fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa maalimada shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna saaka indhaindhayn ku sameeyeen xarumaha ciidamada dowladda Galmudug, ayagoona sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid kala qayb galay tababar loo soo xirayo ciidamo muddo 6 bilooda tababar uga socda, islamarkaana maanta ugu soo gabangaboobay xerada Xumaandiid ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dufcad kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug tababar loogu furi doono, islamarkaana kuwaana ay hawshooda gudan doonaan, sida uu tilmaamay.
Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo iraahdo ciidanka halkan maanta tababarka ugu dhammaaday, waxaana u rajaynayaa haddii Alla Ilaahay idmo in maaragtay deegaamadii iyo gobolladii aad ka timaadeen oo markii horeba in tababarka halkan aad ku qaataan laydinkugu soo diray, inaad maanta wixii ka dambeeya ku laaban doontaan, idinka iyo saraakiishiinuba inaad ku laabataan. Waana idin hambaliyeynahayaa, waxaana rajaynayaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafuud oo horkacayo ayaa maanta u ambabaxay deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku wehelinayeen safarkiisa saraakiisha ka socota hay-adda Mag International Group oo ayagu maalimadii shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Safiyo Sheekh Cali, telefishinka caalamiga Royal, Gaalka.